Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa duleedka degmada Daroor. Waxaa halkan taagan dadyow kala duwan oo rag iyo haweenbale. Waxaana halkan lagu soo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, oo imikayna soo gaari doona. Barbarkaygana waxaa taagan Axmed Aadan Rooble oo ka mid a odayaasha magaalada Daroor. Axmed, kusoo dhawow.
Soo dhowaaday. Waxaan marka hore ku soo dhowaynayaa ummadda islaamka ee madaxweynahoodii dabadda u taagan, iyadoo muddo sugaysay. Bagauna soo galay madaxweynaha, iyagu waddadii oo burbursan baguuna soo galay. Layno kuwa kale dayaaradii waxbay ku soo wareegi jireen, dee madaxweyneba waddada qudheedii soo haya oo dooxii soo xulaya. Ilaahay nabad ha noogu keeno, hana fahmo. Waxaan heesna ku leeyahay: sidii ugubkii daanshood ceelkii daroortimi dayrtii markay tahay, biyuhu dararac leeyihiin, daawashaa lagu ya dalandali tallaabada. Mid jiran loo noqo, baahida mid daboolo noqo, mid baahida daboolo noqo. Baahiba haysa degmada, mid gobol, mid caafimaad, mid biyood, mid waddo, mid riig, mid ateenka ah. Baahi aan haynin ma jirto. Madaxweyne, baahiyahayna dabooshabaanu kuu sugaynaa, dabadda u taagannahay.
Waxaanu soo dhowaynaynaa maanta oo maalin farxad la ah madaxweynahayaga ayaanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo fayow iyo maxay haytay ubax iyo caleemo qoyan iyo calamaan ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ku idhi waxaanu ku soo dhowaynaynaa maxay tahay qalbi furan iyo niyad fayow, annaga oo ku soo dhowaynayna midnimo iyo magac muwaadilnimo annagoo ku soo dhowaynayna ayaanu soo dhowaynaynaa, aanu u taaganahay. Waxaan ku idhi waxaanu doonaynaa madaxweynahayaga annaga inuu maxay hayto niyad furan iyo qalbi faraxa noogu yimaado, inuu dalkayaga wixii aanu ka tamanaynaba noo qabto, inuu kor noo qaado, inuu maxay hayto nagu filaado, inuu noqdo madaxweyne aanu aad ugu faraxno oo aanu kalsooni badan ka helno.
Oo dunida saameeyey sida sagalka rooboo curtay oo dunida saameeyey, saxarqaadda laydhkiyo daruur si u hilaacaysa, daruur si u hilaacaysa oo sabada laga dhaansaday, oo isdugtu reemaysa, oo ay suxufiyiintii qudbigu sawdka marinaysa, oo Ilaahay lagu saaciday iyo Suubanow Maxamed sideedoo kaleetuu qalbigu saafi kuu yahay. Salaan naga guddoon, booqashaan kuu salognahay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin xusuus mudan, waa maalin bogga taariikhda maalin weyn ka gelisa. Waxaan filayaa mudane madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, saaka wuxuu la qaatay odayaasha badankooda iswaraysi iyo isxog waraysi labadaba. Waxaan jeclaan lahaa hadallada inta badan wax badan inoomay hadhin, waa laba eray, afar eray, waxaan ka badnayn. Waqtiguna uu yar yahay, waqti yar baynu haysanaa, taraa kalaa la sii gelayaa, ilaa waddan aad u fog baa la marayaa. Fadlan marka waxaan isku dayi lahayn Dadkeenna hadlaya inay wakhtiga soo koobaan, in yar oo muhiima un laga hadlo. Hadalka badan faa'iido ma leh. Waxaa ugu muhiimsan laba eray keliyata in lagu hadlo oo dadkana ay fahmi karayaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Cabdikariin Xiiri.
Madaxweyne, waa degmadii Daroor oo hoos tagta gobolka Jarareed. Madaxweyne, waa shacbigaagii oo shalayto maaseej fiican kuugu dhiibay waddada. Madaxweyne, waa shacbigaagii oo hoolkaad kulantayna maasheeskii labaad kuugu dhiibay ama fariintii labaad oo aad u qurux badan. Madaxweyne, hadalka badin maayo ee anigoo suldaankii deegaanka ah oo afkii suldaanka guud ku hadlaaya oo ummadda halkaa fadhida ka wakiila, waxa aanu kugu soo dhawaynaynaa degmadii Daroor gacmo sharaf leh iyo gacal kalgacal. Warsow sidaa maaha? Iyo qalbi iyo qalbi. Salaantu afka nagama aha, salaantu afka nagama ahee, waa naga halkaa meel baa 2 sannadood baanu sugaynay, madaxweyne, inaad noo timaaddo. Waddadaasaanu taagnayn, kolba rasadu way naga dumaysay, kolba af Soomaaligaa naga qaldamayey, ilaa labi sagaal iyo ilaa kabarooyaan buu naga kala tegayey. Wixii aanu ka odhan lahayn kolba dib baanu u soo ururinay. Maantay noqotay meel Suldaan Madar joogo, nuurna muuqanayo, waan la maadinayayba maantay noqotay buuri. Intaa waxaan ku dhaafayaa salaantii madaxweynaha. Intaa waxaa ii raacda, madaxweyne, nin baa geed u mahmaahay, geed buu mahmaahay asaga oo wax uga jeeda. Wuxuu uhi: "Geedow, adigaa ii hadha oo adigaa ii hooya oo adigaa ii hantiya." Mudane madaxweyne, adigiyo xukuumaddaada iyo xusbigaaga Barwaaqo oona aad ugu faraxsannay, horta noo hoy baa tiina ogow, oo har baa noo tahay ogow, oo hanti baad noo tahay ogow. 2 sannadood haddaanu ku sugaynana, waxaa kaloo intaa noo raaca, madaxweyne, bacdamaa 2 sannadood ku sugaynay, sahaydu yaanay kugu yaraan aad noo sidaa, sahayda aad noo sidaa yaanay kugu yaraan. Aad iyo aad baan kaa sugayaa. Baahida iyada koowaad haddaan baahida u baydho, waxa weeyaan waddada adaa nooga markhaatiya. Waddada magaalada soo gashay Daroor adaa nooga markhaatiyo, adigaa soo maro, taa kuu sheegi mayno. Waxaa noogu xiga biyihii. 13 kilomitir bay noo jirtaa riigu, welina waan ka oomanahay. Waxaa noogu xigta, haddii maanta uu qof labi sagaala ku xanuunsado ama higlada ama bahashii ka kalena uu ku bukoodo, ma garanaysaa, kamarooyaan iyo dekedda, halka ambalaasee yaalla kama soo gaadhsiiyo hadduu yaallaba weeye. Waa caafimaadkii taasina. Waxaa kale oo, madaxweyne, aanu kaa codsanaynaa waxbarasho iyo boodhinno farsamada gacanta ah. Waxaanu iskaga badannahay dadkana soo booqday mooyaane, annagu waxaanu badannahay calaamad gaaraanu iska leenoo maryacaska nimanka la yaabaanu maryacas ee macamuusta gaaban leh. Nimanka jaarkeenna soo booqdayna, inta jaarkeenna soo booqatayna waan salaamayna, laakiinse waxaana lagu garan waaya annagu reer Hawd baanu nahay, baahidii Hawd baanu baahi u qabnaa. Waxa aanu doonaynaa waddooyinkii iyo caafimaadkii iyo ambalaasyadii iyo iskuulladii iyo mashaariicihii iyo waddooyinkii iyo riigagii iyo biyihii oo waxqabasho dhaba ah. Waxaa kale oo aan doonaynaa, hadalkaas soo gaabtaye, waxaa reer Darhor mid baan idhi, maamulkana mid baan idhi, madaxda heer deegaan noogu jirtana mid baan idhi, reer Darhor mid baan idhi oo ba waxaa qabsataan oo tiradaan waxaan baanu sidanaa wax noogu dar, mise in cidlo laydinka soo kiciyo dee. Haddii tirahdaan waxaasaanu sidnaa wax noogu dar, waa laynoogu darayo, waa xaqiiqa taas. Etoobiya waxa laga yaqaanaa wax la kaale wax kugu daray. War soo sidaa maaha? Waxaan la nimaadno, hadday tahay waddooyinka iyo hadday caafimaadka hatayba, waxaan la nimaadno. Midna maamulkan leh, nin baa yidhi, nin baa hal u mahmaahay, wuxuu yidhi: "Maxaa magacaa loo bedelayoo Meydhawaal iyo Maahir loo yidhi? Hashu ma casa mana madooba." Laakiinse ninkaasi mahmaahda wuxuu ugu dhuftay waxbuu saluugay. Waxaanu leenahay inamadayada aad iyo aad baanu idiin jecelnay degmadee, si wanaagsan ha laysu saxo. Taana intaasaan ku dhaafaya. Waxaa ii raacdaa inan inta noogu jirta kaambaneedka madaxtooyada iyo Jigjiga. Nin baa wuxuu yidhi waa usagii mana aha, waa inankeenii mana aha, waa xerta Sheekh Maxamed Rabiic mana aha. Anigu taa idin odhan maaye, waa isfahanteen baan u malanayaa, idinkuna isisaxaan idin leehay. Taana waxaan ku dhaafaya, hadalku waa dhan yahay madaxweyne, baahi waanu ka hadalnay. Waxaan sheegayaa, ma garanaysaa, waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa ciidanka gaarka ah. Ciidanka gaarka ah waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Reer Darhore waynu sognahay, waxba yaynaan kala haban. Shalay waynu ishilaabanay, shalayto waynu ishilaabanay, si aan, ma garanaysaa, goldololadeenna iyo ceebteennu u muuqan. Waxaan leeyahay dhaliishaasi yaanay soo noqonin. Meeshay nagaga timina ha naga dayso dhaliisha, meeshay nagaga timina ha naga dayso. Innagana yaan ceeb dambe Iyo hadal dambe laynagu marin. Madaxweyne, halkani waa Daroor. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinaya abwaanka Jiheeye la yidhaahdo oo halkan fadhiya, abwaanka ama fanaanka ama jaleeye oo magaciisa Jawaan u taqaanaan, abwaanka ama fanaanka Mustar Sooraan oo aniga saaxiibba gaar ah waa ku hortayda fadhiya, si gaara baan isu naqaanaa. Waxaan leeyahay ciidanka iyo madaxda saaxiibadayda gaar u yar taabtayna waxaan leeyahay waa toosine, yaynaan xanuun isu qaadin.
Sheekhlaqayaasha, alifleyda, saraakiisha, dablayaasha, waxaan aad salaan gaara u siinayaa ciidanka, maadaama maanta aynu xaalad adag ku jirro, siday deegaankii gacanta ugu hayaan. Ku haya, ku haya, inana annana waanu idin garab taagan. Madaxweynaha iyaga qaaliga ah waa madaxweynihii koowaad dhowr iyo tobankii madaxweyne soo maray kilalka gobolka Jarar ka soo baxa. Wuxuu noo yahay faan iyo taariikh haddaanu nahay gobolka Jarar. Ilaahay ha ku garab galo hawshiisa. Waa habeenkiina waa habarhabar, maalintiina waa oday. Marka la leeyahay intaasoo gool baa soo maray, qolo qorxay la yidhaahdo madaxa noo salaaxi jirtay. Anaguna kuwa dambe insha Allah in badanna waanu haynaya, kuwa dambena waanu yeelanayna haddaanu Jararnahay. Baqaabari karo weeye. Waxa aan culimaa udiinka, salaadiinta, odayaasha, haweenka, kulli waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka, wafdigoo dhan, taytal kastuuli, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka badin maayo. Madaxweyne, suldaankii iga horreeyey wuu mahadsan yahay, suldaankii reer Daroor buu ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa suldaanka laftiisa, maadaama beryahan wafdigu nagu badnaa, maanta aanu midaysannahay. Waan u mahadnaqayaa suldaankana iyo shicibka yagaba, labadayada suldaan intaanu xukumana xukunoo dhanba. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa ragga soo dadka soo qabanqaabiya xafladdanu inay sidan u dhacdo, ee qurba joogga iyo qolqoljooggaba, ee adduunyada 50,000, 60,000 ee doolara ku qasiray, oo aan weliba jecelay in kelmad hadala ninka Deeq la yidhaahdo la siiyo, oo uu horumarin kale inoogu qabanayo iyo guddigiisa. Raggaana madaxweyne ha la ogaado, iyo xaajigii Xaaji Maxamed oo isaguna inala joogo, adduunyo fara badan isagana iyo dhagaxdhig badan maanta samaynaya, dhagaxdhig badan buu samaynaya. Xaaji Maxamed baa joogay in Aftiinle, in Aftiinlaa jooga, isaguna dhagaxdhig badan buu inoo samaynayaa. Madaxweyne, hadalkii suldaanku yidhi wuu ku mahadsanya, ka daba tegi maayo. Waxaan ku darayaa, madaxweyne, Xarshin iyo Gaashaamo haddaad laba gobol siinayso waanu hanaynaynaa annagana, midna midigta annaga xunkumo, midna bidxida. Hadduu gobol noqdo annagaa leh oo bartanka ah annagaa leh. Hadduu gobol keliya noqdo annagaa leh. Sidaa aanu ugu hanayna hanoogu haneeyaan iyana iyo naga daba jaafaajirka. Taasuna waa taa. Waxaa kaloon halkan ku salaamayaa in alla inta ka soo qayb gashay xafladda iyagana, hadalkana badin maayo, waa ku mahadsantihiin. Adiguun baanu indhaleennay, sidii suldaankii hore yidhi dhegaleennay iyo kaabineedkaaga gacmaleennay, ilaa halka u dambaysana waanu kula maraynaa, kaa hadhi mayno. Tigreyna waxaan leeyahay, TV-ga ka sii daaya kelmaddeyda. Tigrey waxaan leeyahay, inta yaree hadhaya idinka baabi'inaysa soo dhiiba, isa soo dhiiba. Dulmi baa ku dhisateen oo dulmigii Itoobiya ka gasheen baa ku ayaa idin qarxiyay ee inta hadhay Abiya annagaa idiin weydiinayna saamaxaad. Ra'iisul wasaaraha iyaga qaaligaysa soo dhiiba. Madaxweyne, halka aad ka taagantay kaga hay adiguna. Hayse soo dhiibaan Tigri. Haddayse soo dhiibi waayaan, Itoobiya inta hadhay maxkamad keeni, ra'iisul wasaarahaanu soo hor fadhiisan, waanu ku markhaati furi, xabaalihii baanu qodi, adduunkii ay qaateen baana la sheegi, intay dileen baa la sheegi. Dulmigaa qaadateen iyadu ka baabi'ine, isa soo dhiiba, isu soo dhiiba kililada iyo ra'iisul wasaaraha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad waxa le Maalikulmulkiga kownka maamula. Mahad waxa le munasalul waxyiga loo macsuum yahay. Mahad waxa le Musawirul axadka meel kasta ogsoon, Allah mudan, Maxamed baa sharfoon, muumin baa saxane. Waxa madaxa madaxweynaha maanta noo yimid. Madaxweyne, maareeya dhaqe, maranti kaalmeeye, marti soore, mudantiisa jire, maganta qiimeeye, muuna badane, maamuus burjile, sharafku maydhaante, malyan iyo malyuun jeer mudane soo dhowow. Intaasi waa iga soo dhoweyn. Waxaa madaxweynayaasha waa loo duceeyaa, waynu u ducaynaynaa madaxweynaha. Marka aynu madaxweynaheenna u ducayno ee Ilaahayna inoo aqbalo, wax allaale waxaynu doonayna qaranku doonayo dhammina wuu inoo hagaagaya. Aamiintayla giijiya. Jihaadka ugu culus naftaa lagu cabiidshaaye, ninka tiisa celiyaa xukuma caalamkoo idile, cimrigiyo dharaaraha hadhee dunida sii ceeshto. Caku waxaad tidhaahdiyaha mudan waxaad ku ciishooto. Aamiintayla giijiya, sacabku waxa ma tare. Caku waxaad tidhaahdiyaha mudan waxaad ku ciishooto. Noqo caabud khayrliya, addoon dhow u cibaadaysta, oo cadaalad badan oo keliya Eebba ka cabsooda, oo Ilaah cafiyo oo maqfiro caama lagu dheeho, nolol cimidho naxariis carfile naalla cidhif taalla, cawil khayr le cawo iyo ayaan caano nabad yaalla, caqli taama cududaan isburin camal la joogteeyo, cuudku dhowro cilmi kaa anfaca caadilka agtiisa, carruur khayr le caqli badan, haween caa'iliya reersan, ubadaanay caaliya ku jirin caanye iyo dhoohan, ubadaan waxaayayn danaan jaarku ka cabaadin, hablo ceeb la caar kuu asturan, cunugyo kuu fiican, casiis kuu hibeeyo dhallaan kuma canaadshaane. Baryadaa caddeeyaya haddaan cidhifkan soo eego, oon ceelka hoos ugu dagoon ceelalyada dhaafo, oon codsiga Eebbahay si kale caadka uga qaado, cidlo laga hayaamiyo dhulaan ciirsi gacal joogin, nacab kuguma ciiloo jabhada kuma ciqaabaane, oo cadow ku heshiiye shuftana caalimkaa qabay, oo cololkaaga Eebbuhu ku furay ciidan faraweyn. Colisgale colis galay colaad iyo rasaas ifisa ceeryaantay, hubka laysku cayshiyo intaan cagi ka dheeraynin, inta laba codlaysiyo jantaha ciirada isgeliya, inta caynad miinaa intii cagaha loo aaso, cirka sare intaaliyo intii badaha ceegaagta, midna caadilkeen kuma bado kuma ciqaabaan. Cidhif kale ujeeddada haddaan sii cabiro shiishka, waxa siiga ciiro le dabayl carrada soo qaada, baraf culus, cadceed iyo kulayl, dhediyo ceeryaamo, midna caadilkeen kuma bado kuma ciqaabaan. Cidhif kale ujeeddada haddaan sii cabiro shiishka, caafimaadku waa sidee haddaan cidhif ka daymoodo, cillad iyo intii cudur jirta iyo caabuq iyo sheelo, cadgo iyo jabniin iyo hantaan, caata iyo naafo, cabur iyo samboor iyo xabeeb, cunaha saamaysa, inta lala cadceertiyo intii lala calooliyoobo, inta laysku caayiyo intii laysku ceebeeyo, kuwa caamu faafiya kuwii cida ku koobnaada, inta jira calaamiya intii cadha Ilaahaya, midna kuguma ciirto Rabbiga caadilkaa qari. Jidhka curuqyadiisiyo lafuhu kuma cajiinmaan, xididada dareenka iyo caqliga, caarka iyo saanta, inta dhiigga celisa iyo wadnaha, beerka cidhif yaalla, seedaha, carjawda iyo murqaha, sinaha ceegooda, ciridka iyo caloosha iyo dibnaha, camamka jaahaaga, cududaha waxqaada iyo jilbaha iyo curcurka iyo lowga, cidiyaha la gooyo iyo faraha cidhibta hoosaysa, kubabkaad ku cararto iyo lugaha ciidda kala jeexa, midna kuma curyaanto dhaguu kuma cuslaada. Cidhif kale ujeeddada haddaan sii cabiro shiishka, oon codsiga Eebbahay si kale caadka uga qaado, oon ceelka hoos ugu tago, oon ceelalyada dhaafo, sixir iyo curaaf iyo madiid, saaxir iyo cawli, cuqubo iyo inkaar iyo habaar, caaqil iyo aafo, xadhig iyo ciqaab iyo kadeed, ciijin iyo baajin, hadal ceeble, cay iyo ribayn lagu cambaaro, caydhu bixin, sabool iyo faqiir, cuudgo iyo xaaluf, midna caadilkeen kuma bado kuma ciqaaban. Cidhif kale ujeeddada haddaan sii cabiro shiishka, inta bahal ciyaaya ku jira caynta gudaheeda, cuncurow libaax iyo intii kaynta ka cabaada, inta ciidda qodatiyo intii goob cidlaa joogta, webi iyo intii ceel gasha.
Iyo badaha soo caariya, inta baal ku carartee samada cagabadhiyeynaysa, inta caynbacaynka indhaha caadka laga saaray, midna caadilkeen kuma bado, kuma ciqaabaan. Dhirta midab cagaartiiyo intii caynadaha geeda, canoolaha dharkaynka iyo intii ciinka la halmaasha, bilcilka iyo cadaadda iyo qansaxa cadaha soo goosta, midna caadilkeen kuma bado, kuma ciqaabaan. Cidhif kale ujeeddada haddaan sii cabiro shiishka, waxba yaanu cabbiga murtidu caynka sii jafine. Dhulka ciiddu taalliya, arliga caalamkiiyo uunka, qof kastoo culays kule marbaa cawda loo jari. Wuxuu nolol ku ceeshaba markuu laasta calafkiisa, cishadu dhammaystira halkii loo cayimay mawdku. Cadad weeye eebbuhu qoron cidina seegayne. Adigoo cibaadiya ku jira camaladii diinta, nafta caadilkaa qabay adoo toobad celinaa. Mudane madaxweyne, malyan iyo malyuun jeer waad mahadsantay, ku mahadsantay socdaalkan quruxda badan ee aada noogu soo baxday. Madaxweyne, wax keliyoon maanta ku leenay inaanu kuu mahad celinno iyona kuu dacayno baa nala gudboon. Madaxweyne, thanks, merci, shukran, gracias, galatoomi, gedegey, ameseginalehu, namaste, shukran.
Baasha waanu ka soo diyaar garoobi lahayn haddaan moodaya intaa ileeg inuu tirinayo. Absolute aamiintii baa naga dhammaatay oo gacmihii baa la daalay. Ilaahay ha ku aqbalo inta aad ku tiri, madaxweyne abwaan. Waayahay, maalinba meel bay maraysaa. Horta duur la soo uruurshiyo dambaskuuma qiiqoo, diirimaad ma keeno, dhaxankaama didiye. Dabbaxaayabaa dogob dusha ruux ka saara, dabadeeto ololo dadkii shiday kulaala. Dastuurku madaxweynuhu isagu soo daadaashee kursiga dul fadhiisiiyow, xil iyo darajaad sidaa, ducana kuu raacinne, salaan diirdiiranoo dadkaagii kula sugeen ku soo soco, waa diyaar madaxweyne. Daryeel dadweynaha dhammaantii daryeel wacan bay rabaan, dawiyo dhakhtar bay rabaan, dab iyo laydh bay rabaan, biyo durduray rabaan. Doorkan halkan joognaa haddeer, doorkan halkaynu halkuna saa waa u Daroor. Degma haray saa haray u haysteen degmada, doorkan weliba gobol bay rabaan. Way ku qadhaarteen diriirkan in la wada siinayo. Madaxweyne hore halkan yimi wuxuu yidhi: "Wax maxaa qabsan doontaan ee Daroor u qaban doontaan?" Raggii uu xukumay way joogaan. Albeerka meeshaa laga sameeyaa layidhi, xaajigaasaa sameeyey markiiba albeerkadii, waynu wada ognahay. Xaaji, maantana hadday dhakhtara lagugu xukumo, ila dadka adiga ugu tuuri. Dowladdu waxaa loo qabatan yaan la odhane, miyaynaan inagu isxukumay? Marka dhakhtarka la samey oo jidkii isku xidhi lahaa waata la sameeyo, adaa dhagax dhigay doraadi la xasililayo halkaa. Aad baanu ugu faraxnay. Inta af Soomaaliga ku hadasho dhan way ku faraxnay. Maaha dadka deegaanka degan, maaha kuwa ku dhow dhow, maaha kuwa mari doona, meel kastaba macal kuwa jooga halkii milixda laga soo guri jiray xaggaa maxay ahayd? Waartii Hobyo, dadka Hobyo jooga iyo kuwa Saylac jooga labadaba madaxweyne way ku soo hambalyeynayeen. Farxadda la soo qaadayba markaa dhagaxdhigaaga aragnay baanu nimiba, annaga lafteeday la soo qaadayba. Waad ku mahadsan tahay madaxweyne, waanu ku farxsannahay, waanu kuu mahad celinaynaa. Int hadalka socotilidhida hadalka yaa la badinay harsoo lama odhan se waa siyar wadaan. Maya, waa joojinaya, waa joojinaya. Waxaan leeyahay ninkii markii dambe ina macasalaamanayey ila laquu ka tegey, ila liqa buu iga tegay, ila liqa intaynu mar dambe kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allaha keenay baa mahadle. Anigu mid baan iska leeyahay, nimankan hadlaayay waxay ahaayeen nimankii reer magaalka ahaa. Anigu reer miyi baanoo 33 kuma ka aqaan, intayduu baan ridanayaa. Madaxweyne, waanu ku soo dhowaynaynaa adiyo wafdigaagaba. Salaam baanu kugu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa, isamka Rabbiga iyo Qur'aankaanu kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, adiyo wafdigaaguba soo dhowaada.
Sacab, sacab. Waa calaamadaha ugu qurux badan waa.
Mudane madaxweyne, degmada Daroor degmo ka kooban ballaaran oo baaxad weyn, masaafo ahaana waxay la wadaagtaa xad sagaal degmo, lix degmo oo deegaanka Soomaalida oo labada gobol ee hareeraha kala xiga ee gobolka Jarar iyo gobolka kale Doolo ah.
Iyo saddex degmo iyo gobol xagga Somaliland xadka ballaaran intaasay degmada wadaagtaa. Degmada Daroor waa degmo ay shacabkeedu kusoo safreen horumar la'aan iyo mataqaanaa iyadoona xagga adeegyada asaasiga muddo fara badan aan waxba looga muddo 30 sannadood. Shacabkan waa shacab soo safrayey, haddana waa shacab aan lahayn la shaqeeyey xukuumadda si nabadgelya ula shaqeeyey. Waa shacab aan fowdiya qalalaasa ku suntanayn, waa shacab ku suntan taageerada xukuumadda mar walba, waa shacab aan lahayn xisbi mucaarada. Dhammaan dadka bartaa fadhiya waa xisbiga Barwaaqay ka wada tirsan. Mudane madaxweyne, socdaalkaaga wuxuu ahaa socdaal aan aada u sugaynay oo nin badan raajicinay. Dadku waxay kala wada socdeen inta badan TV-gay kala socdeen madaxweyne goorma imanaya. Kulley madax dhaqameedna way ku yimaadeen. Marka kulley deegaanku maadaama isbeddelku intuu dhacay howlo badan ay jireen, mararka qaar baa marka aad madaxweyne aada naga daahdo ama wargofta hala diro ama wax kale hala diro, sidii ay ugu soo safreen markii hore imaatankaaga, si ay ugu soo safreen si lamida markii hore horumar la'aanta, si ay mar u helaan cadaalad iyo horumar. Maanta ayaad u timi nabad iyo barwaaqo bagaad ku timi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad baahiyo badan wax ka qaban doonto oo indhahaa ku aragtay. Tajidka waa soo aragto madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waddada aad dhagax dhigtay waxay ahayd arrin aan in badan ka hadalnay. Haddii iminka aan dhagax dhigi lahayn, mar walba waxay nagu soo dhacaysay odayaasha bartaa fadhiya, dadka halkaa fadhiya. Madaxweyne, qofaan 30 jeer laga duubin TV ama 30 jeer aan cabasho wadiya leer iyo horumar ah aanu gudbisanin ma jirto. In yar waxaan u jirtay inaan nahno xukuumadda hadday timaado waan idinka cafinay waddada iyo leerkii, sababto ah u raagaya. Madaxweyne, maanta waad mahadsan tahay tii maadaama gudatay. Madaxweyne, baahiyaha degmadan haddaan si yar u dulmaro adoo raalli, waqtigu ugu yaryahay. Waxaan leenahay dugsiyo sare waan leenahay madaxweyne, laakiin xaggaas waxaa nagu xigtay Jigjiga oo masaafo 400 kilomitir wax yar ka yar ah ayaa meel maxad farsamada ah ama kulliyad ama jaamacad heer aqoonta lagu sii horumariyo dhallinyarada amida madaxweyne halkaas ugu xigta. Markaa kulliyad farsamada in halkan laga dhagax dhigo madaxweyne waan kaa rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo madaxweyne leenahay health centeraan leenahay, saddex health center baan leenahay madaxweyne, laakiin ma lihin xarun hosbitaala. Population ahaan marka la qiyaaso health center waliba population ku adeego, marka nidaamka ratioda caafimaadka lagu soo la garanay inta leeg tahay. Madaxweyne, hospital baan u baahannahay oo hospitalka nagu fog. Midana madaxweyne, dhallinyarada iyo isboortiga gobolka Jarar, degmada Darro waa ka model. Waxa weeyaan degmadani dhallinyarada iyo isboortiga gobolka Jarar intii tartamada la qabtay, degmada Darro waa degmada ugu koobabka badan leh. Saa daraaddeed, maadaama isboortiga Darro yihiin isboortiga ugu koobabka badan xagga kubadda ugu taariikh fiican gobolka, garoon ay dhallinyaradu dhiirigelin ka dhigtaan in madaxweyne loo dhagax dhigo oo garoon casriga loo sameeyo dhallinyaradana insha Allah waan codsanayaa, maadaama ay tahay degmada Darro degmada ugu koobabka badan gobolka Jarar, taana dhalinyarada cusub insha Allah soo tabiye weeyaan. Mudda madaxweyne, anigoo ku dheeraaday, waxaan ku darayaa madaxweyne, dadka madaxweyne gobolka Jarar haddii baaxad ahaan la eego degmada Darro iyo degmada Gaashaamo, waxaan filayaa inay yihiin kalabar haddii khariidada la eego. Haddana madaxweyne, saamiga gobolka marka la eego, qodobka waan ku darayaa, marka la eego madaxweyne si siman laguma aha xaqiiqatan uusan aaminsanahay. Tusaale ahaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo kale oo kale laga yaabaa ama waxaa jira fokaalo, waxaa jira intaasoo adeeg. Sidaanu ka nahay deegaanka, saamiga deegaanka sidaanu jiidan hawda feeriya ugu yaryihiin ayaan saamiga gobolka Jarna ugu yarnahay. Halkan in hoos loo eega madaxweyne soo jeedina insha Allahu tacaala.
Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Darooreed. Marka saddexaad waxaan salaamaya ciidamada Liyu Booliska ee waqti kasta u taagan inay dalka difaacaan. Waadna mahadsantihiin. Okay.
Marti sharafka meeshan isugu timid ee nagu soo dhaweysay sida diiran degmada Daroor, aad baan markale idinku mahad celinaynaa. Waa idinka filaynay shacabka annaga jecel aan jecelnahay baa tihiin. Marka waad ku mahadsantihiin mar kale. Dad badan baa ka hadlay halkan soo dhaweynta iyo arrimihii la xidhiidhay sida ay ugu heelan yihiin. Waxaan isleeyahay arrintaas ilaa shalay way muuqatay, iyadoo la hadlinba way ka muuqatay sida aad ilaa saaka meesha u joogteen, si aad uga soo qabsheen shirkan. Marka waad ku mahadsantihiin. Arrimaha laga hadlay way badan yihiin. Saaka waan sarinay odayaasha. Marka waxyaalihii cabashooyinka ahaa ee u baahnayn halkan in la keeno, gaar ahaan inaan odayaasha hoos u aragno, waan isku daynay. Laakiin halkan oo kale kolley baahida guud ee shacabka iyo baahida guud ee degmada in lagaga hadlo ayaan ku talagalay. Sidii bayna u dhacday, walow aan jeclaa in waqtigii lagu bixiyey soo dhoweynta iyo maxabaynta lagaga hadlo baahiyaha jira.
Waqti badan inagaga lunta arrintaasi. Degmooyinka dambena aan rabno inay arrintaas ay saa yeelaan oo ay ku horeeyaan odayaashu iyo cid walba. Waadna soo dhaweyseen, waanu ognahay, laakiin kuwa cidda waxaa ka fiican in toos loo galo arrintu, la yidhahdo: "Madaxweyne, baahida degmadani waa taa, waa taa." Sidii abwaanku madinatu inoo sheegaya, waxyaalaha hoos loo leeyahay in halkan laga sheego ayaa fiican. Laakiin haddana dhaqanka siyaasadda Soomaalidu hal ma isma bedeli karo. Mustaqbalka insha Allah taa waan gaari doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa martida kale inala joogta, waaniinta aan jecelahay Soomaaliyeed, Sooraan iyo Jawaan iyo Abwaanjiheeyo, oo aan aada uga helay murtidiisa. Ducada uu soo jeediyena aan dhammaanteen aan leenahay Ilaahay ha inooga dhigo tu caafimaad iyo tu walba in Ilaahayna siiyo, kulligeen baan u baahannahay. Arrimihii aad ka hadasheen, waxaan ku horeynayaa arrinta dhanka nabadgelyada. Kaalin fiican baad ka ciyaarteen, aad baad u mahadsantihiin. Sidii aad sheegteen, degmada Daroor meel nabadgelyo la'aan lagaga cawdo maaha, laakiin dhowaanahan samayntii degmooyinka arrimo la xidhiidhaa jira, cabashooyin keeni kara isku dhacyaa jira oo qaarkood halkan wadaashay kaga hadleen. Way fiican tahay horta marka ugu horeysa halkan in lagaga hadlo dhibaatooyinka jira ee shacabka, oo hadda odaygii halkan ka hadlayay wax yar maaha. Odaygii halkan ka hadlayay arrintuu ka hadlayay isagoo baqanaynin, isagoo ka wabaarsanin maxaa lagu odhan, isagoo tolo miyaad la haysataa dowladda islahayn, inuu halkaa intuu soo istaago wixii la quman uu ku hadlo, runtii waa horumar fiican. Arrintaa uu ka hadlayna waan xalinaynaa. Waxaad moodaa baryahan dambe in nidaamkii dowliga ah, maadaama dimuqraadiyad iyo xorriyaddii ayna soo gashay, kaalintii aynu ku lahayn haddaynu odayaal nahay ama qaybaha bulshaduna, aad moodo in mararka qaarkood aan bedelayno kaalintii dowladda. Marka meelahaas kale aan iska ilaalino. Saakana waan ka hadalay. Muwaadiniintaa xidhan waa muwaadiniin deegaanka Soomaalida ah. Hadda laga hadlay labada qof la sheegay, arrin weyn maaha. Waxay la mid yihiin kuwa faraha badan ee deegaanka laga yaabo meelaha aynan ogeyn oo kale inay ku xidhan yihiin. Cadaalad bay u baahan yihiin. Haddii khalad lagu xidho waa in la sii daayo, haddii ay khaldameen waa in abaalmarin laga sameeyo. Waxa hadda meesha yaalla wax yaroo basiida wey saan ku xogta ku hayo, laakiin yaan laga dhigin caqabad nabadgelyo oo taagan oo degmooyin dhex taal yaan laga dhigin. Qaabka fahamka loo dhigayo waa khalad. Haddii qof la xidho, meel lagu xidho, macnaheedu maaha in reera la xidhay maaha. Sida loo fahamsan yahay taa aan ka saxno, waayo aan soo arkay ilaa shalay meelaha qaarkood oo nalagu weydiiyey. Halkan keliyana ma aha. Shacabkiina kaalintii dowladda bedelin. Maamulada jira, gudoomiyihii gobolka wuu joogaa, gudoomiyihii degmada wuu joogaa, cabashooyinkii jira xildhibaanadii baarlamaanka way joogaan, ha ka soo jeeda aadan ha soo gudbiyaan. Haddii la xallin waayo oo arrintu ay noqoto arrin ulakaca oo tacaddi isu bedesha, shacabku wuu ka caban karaa, ama qabeel ha uga cawdo ama gobol ahaan. Laakiin haddii arrin sharciyo basiira tahay, wax walba yuuna reer noqonin insha Allah haddii la yidhaah oo iyadana xaggaa u kicin tabashooyinka jira. Laakiin sidii hadda ka hor laga hadlay waa la xalinayaa. Deegaamiye waa la joojiyey. Marka deegaamiye haddii cid gaara loo fasaxayaa ma jirto. Cid walba deegaamintu waa ka mamnuuc inta maaragtay arrimahan kala xuduudeynta degmooyinka iyo waxaan oo aad iyo aad u murgan la sixi doono, sida oo meelo badan deegaanku way ka jirtaa arrintaasi. Kaalintaad ka ciyaartay waad ku mahadsantihiin. Haddana balaayo ma jirto. Cabashooyinka yarar ee dhexda degmada ka jira laftigoodana si hoose in loo eego. Kaalintii dowladda waan qaadanaynaa, kaalinta odayaasha iyo waxgaradkuna waad leedihiin. Dadka in isku soo dhaweeyo, wanaag laga hadlo, waxyaalaha wanaagga soo kordhay iyo xorriyadda iyo saaman qaybsigu iyo maamulka dadkii gacanta loo geliyey inay degmooyinkooda maamushaan inay keento maaha in haddana iyadoo ay dhaliso isqaqabsi iyo qabyaalad hoose iyo waxayna abuurta maaha. Waa in laga waantoobo arrimahaas. Arrinta nabadgelyada haddaan ka baxo, baahiyaha aad ka hadasheen waxaa u badnaa kuwa horumarka. Arrimaha horumarka qaarkood waa kuwa socda haddaba. Jidkan aad ka hadasheen ilaa Gaashaamo wuu socdaa. Jid hadda la ballan qaadayo maaha, waa mid qeybtii ilaa Xarshin ahayd ay meel fiican marayso, filayno inay dhammaato bilaha soo socda. Weliba jid aada u weyn oo qurux badan oo laami aan ka dhicin baa ka socda runtii. Intan kale harsana shalay waa dhex dhigay ilaa Gaashaamo, lacagteedu waa loo hayaa, shaqadii inay socoto baa la rabaa. Marka jidkaasi haddii uu hagaagana, waxaan aaminsannahay wax badan oo cabashooyinka shacabka ah inay xalismayaan. Jidkay la socdaan wax walba. Jidkaas laguma deynayo keliya jayga quruxda badan la sameeyey, laakiin wuxuu ku jira wuxuu yahay jidka ugu horeeya ee xukuumadda ay dalbatay federaalku inay ka dhigaan laami. Jidka ugu horeeya ee aan dalbanay in laami laga dhigo ayuu ku jiraa, waana rajeynaynaa muddo aan fogeyn in hawshiisa la geli doono. Jidka haddii aan ka tagno, arrimaha Daroor oo kale, ugu yaraan laba mashruuc oo mashruuc biyaha gelinta ku saabsan oo CR WASH la yidhaah iyo mashruuc LRB la yidhaah oo kii BCDP da bedelay, degmadu labadaba way ku jirtaa, labadaba way ku jirtaa. Degmooyinka kooban ee loo doortay in labada mashruuc oo mashruuc ka mid yahay LRB ilaa bilyan lacaga uu leeyahay, Ayay ku jirtaa. Marka halkaa waxaa ku jira shaqooyin badan oo la qaban doono. Waxaa already hadda aan ogahay in Rabaso bridgekeeda oo kale ay ku jirto mashaariicda la fulin doono. Layrkana way ku jirtaa, solarka la gelinayo inta uu soo gaarayo layrkan kale degmooyinka loo qaatay in solar la geeyo ayay ku jirtaa. Solarkii intii la keenayay laftigeeda oo muddo dhow ah laftigeeda waxaa la keenay generator u baahan hadda in la xidho magaalada. Generatorkiina waa la keenay, solarkii wuu soo socdaa, layrkii 24 hourka ahaa ee kale in la soo geliyana waa lagu tala jiraa. Anteenooyinka xagga isgaarsiinta iyaguna kuwa hadda bilahan aan filayno in la keeno, sidii shalay aan Rabasa ka sheegnay, ayay ku jiraan. Waana codsanay, waan daba soconnaa. Marka xaqiiqo weeye in dhanka horumarka gaabis badan uu ka jiray aaggan, laakiin bilow fiican baa ka jira oo wadooyinka iyo caafimaadka iyo wax badan la xidhiidha. Iskuulaadkoo kale qabalayaasha dhibaatooyin baa ka jira, inkastoo magaalooyinku dadku wax qabsadeen. Waxaa loo baahan yahay inuu yahay wixii ay qabsadeen in standardkii dawliga ahaa la waafajiyo. Sidii shalay aan ka hadlaynina, dadku iskuulaadka ay dhisteen haddii ay laboratory iyo library iyo waxyaalihii u baahnaa inuu noqdo iskuul buuxa hadday ka dhiman yihiin, waa in loo buuxiyo, yarinka waa in loo sameeyo. Waa experience fiican weeye dadku inay wax qabsadaan, laakiin kaalinta dowladdu inay ka maqnaatana ma aha. Taana shalay waan ka garaabna, waan ka hadalnay. Arrinta kale xagga caafimaadka, isbitaal wuu socdaa aagan, Gaashaan buu ka socdaa, ugu dhammaaday hadda, waa hawshan u soconu ka mid yahay. Haddii wadada la sameeyo, isbitaalkana la sameeyo, health centerada saddexda aagan ka jirana tayadooda kor loo qaado dhanka shaqaalaha iyo dhanka adeega, islamarkaana wixii dheeraada kale inta la daraasay lagu daro, waxaan is leeyahay waa ku filantay. Sababta ah awoodda dowladdeenu iyo xukuumaddeenu 93 degmo iyo 11 gobol baan leenahay. Degmo kasta lagama samayn karo isbitaal, degmo kasta lagama samayn karo macad farsamo gacanta. Hadda shacabku markuu anagu dowlad ahaan waxaan u eeg, haddii ay jirto caqabad ka hortaagan waa in la xaliyo, laakiin macadyada dadku isdhexgalkay caawinaysaa. Halkan ardayga jooga waa inuu Dhagaxbuur tagaa, waa inuu Qabdaha tagaa, waa inuu Goday tagaa, waa inuu xaggaa jooga xaggan yimaada, la isdhexgalo yay naga caawinaysaa. Arrimihii xagga horumarka kuwaasaan kaga bixi lahaa. Xaalad fiican baa runtii ka jirta oo mashaariicdaas hadday bilowdaan meel fiican bay gaari doonaan. Arrinta aanan ka hadlayn soo hadhay watan gobolka, codsiga gobolka iyo degmooyinka, taas tan iyo intii arrimahaas soo baxeen sanadkii hore iyo intii ka horreysay labadii sanaba si cad waan uga hadlaynay in intan kale guurka hadda lagu jiro ay adag tahay in arrimo noocaas la sameeyo. Garowshuhu wuu jiraa, sida hadda ku dhisan yihiin deegaankeena in wax laga soxo way u baahan tahay, hadday degmo noqoto, hadday gobol noqoto, in criteria loo sameeyo cad. Maxaa gobol ah, maxaa degmo ah, ma baaxad dhulbaa, ma tiro dadbaa, ma labadoo la isku daraa? Wax cad oo formula oo mustaqbalka cidda timaadana ayna ku rafaadin waa in la sameeyo. Tabashooyinkuna meel walba way ka jiraan oo way jiraan, laakiin hadda xilligan kale guurka aanu ku jirno degmooyin iyo gobollo iyo in la bixiyo waa adkaanaysaa dalka xaaladiisa. Marka doorashadu dhacdo ee doorashadu dhammaato, hay'adihii waxaa fulin lahaa inta la sameeyo, daraasaad la sameeyo, tirakoobkii la sameeyo, kadib wax waddanka 30 sano, 40 sano haddana lagu jiheeyo deegaanka oo structurekii dhismaha dawliga ahaa ee heer gobol ilaa iyo degmooyinka ahaa in la sameeyo ayaan isla qaadanay dowlad ahaan. Saa in loo socdo. Codsigu halkan keliya ma yaalo, meel walba oo tagto codsi degmo iyo mid gobol waa la soo qaadaya shacabka. Haddii iminka arrintaa la furo, waxa weeye deegaanka dhibaatooyin badan baa ka imanaya, waayo ciddii la siiyo keliya mee ciddaan la siinin maxaa la iga tegay odhanaysaa. Wax lagu qanciyaana ma jiro haba yaraatee. Anaa idin jecel ma noqon karto. Kolley isla su'aalo noocan waa naga horeeyaan hadda meeshaan u sii soconno, laakiin jawaabtaa may noqon doontaa. Xilliga kala guurka hadda hogaamintu waxay isku raacday in laga shaqeeyo nabadgelyada, horumarka, isku soo dhaweynta dadka iyo in laga gudbo marxaladan hadda aynu ku jirno oo aynu u gudubno siyaasad tan ka yara degan, hay'adihii dowliga dib loo soo wada yegleelo, isfaham buuxo oo shacabka dhexdiisa la abuuro. Caqabadahan ka yimid hadda furfuraanta systemka dadkeenu qaabka hadda uu ahaa wuxuu ahaa qaab wax waliba hal qof ku xidhan yihiin, xoog ku socdaan, cidna wax la weydiinayo. Marxaladdii noocaas hadda dalkani kama jirto, deegaankani kama jirto. Wixii shalay shaqaynaya markaa maanta ma shaqaynayo. Marxalad cusub baa la galay oo la hadlayo oo wax la sheeganayo oo la is abaabulayo. Marxaladdaas waxay u baahan tahay si degan in hay'adihii waxaa maarayn lahaa ee dimuqraadiga ahaa oo si cadaalad ah u maarayn lahaa in la sameeyo, dadkuna ku wada qancaan, tashi badanna la sameeyo u baahan tahay. Taa in la fahansanaado ayaa muhiima. Ugu dambeyn, waad mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha leh. Sidii marka horeba aan sheegay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay safarkaan soo baxnay, waan soo daahnay, waa run, laakiin dhinac kale marka laga eego deegaanku maadaama uu ballaaran yahay meel baa lagu horreyn lahaa.
Meel baa lagu horreyn lahaa oo haddii halka kusoo horreyn lahayna meel ka mida deegaanka oo maanta aan tagno unbaa odhan lahay waa naga soo dahay. Marka ugu yaraan bal gobolkii Jarar ee naloo aaninaya inaan ugu dambayno way fiican tahay, ma xumaan isleeyahay. Waxyaabaha kale ee jira ee aad ka hadasheen ee degmada ahaan iyo maamul ahaan iyo saama qaybsi iyo la xidhiidhana, fagaare kan ka kooban oo kii maamulka iyo kii odayaasha iyo ilaa saaka waan ka wada hadalay, waxyaalihii aan ka garaabnay iyo wixii aan maaragtay dadkii dib ugu celinayba way jiraan. Arrimahana waan la soo socodsiin doonaa. Aan isu ducayno, Ilaahay deegaankeena nabada ka dhigo, Ilaahay dadkeena darxumada iyo dhibaatada ka saaro, Ilaahay dad Soomaali oo isjecelahay naga dhigo, astaan Soomaalinimo oo shacabkan Soomaalida ka dhaxaysa oo deegaankana in la abuuro, isdhexgalka shacabka in la xoojiyo, inaan la iskala faquuqin ayaa naga dhaba oo diyaar u nahay. Waxaan aaminsanahay midnimadii Soomaalida ee xagga kale ka fashilantay xagga laga abuuri karo oo la samayn karo. Idinkuna taa nagu taageera. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxa aynu u joognaa magaalada waa degmada Daroor oo ka tirsan gobolka Jarareed. Waxaa nala jooga guddoomiyihii gobolka, waxaa nala jooga janankii ciidanka ugu sarreeyey gaarka ah iyo dhammaan saraakiishii, madaxdii, cuqaashii, odayaashii. Sababtanu halkan u joognaa waxa weeyaan inaanu arigan idiin muuqda ee halkan jooga aanu ku wareejinno oo aan ugu talagalnay dhiig joojin ciidanka qaranka ah ama ciidanka gaarka ah aan ugu talagalnay inaanu siinno oo aanu kaga qayb qaadanno halganka iyo hawsha guud ee dalka uu ku jiro dalkeennu. Sidaa darteed hadal badan halkan ma yaallo. Waxaan doonayaa inaan ku soo wareejiyo oon guddoonsiiyo guddoomiyaha gobolka. Ugu horrayn adhiga iga guddoon, guddoomiye.
Waan ka guddoonnay. Waxaana u guddoonnay ciidanka, ciidankaana ku wareejinaynaa laga bilaabo hadda. Jananka u guddoomaya ciidanka, ciidamada qaranka iyo ciidamada dowlad deegaanka oo wakiilka ah yaan janankan ku wareejinaynaa.
Aan ugu mahad celinaynaa. Waxayna noo sheegeen waa bilow mooye inayna ahayn tii ugu dambaysay. 100% waan u mahad celinaynaa. Waxayna tuseen inay ciidanka amniga sugaya ay garab taagan yihiin. Mahadna waan u celinaynaa.